Inan qurux badan, qurux badan baad arkaysaa. Kadib markaad aad kulankii is araggii uu dhaco, inantii quruxda ku taqaanay mahaba. Inantii marka ay suuqa joogto way niqaamantay, markay jaamacadda joogto way niqaamantay, markay maxad dhiganayso way niqaamantay, mar waliba way niqaamantay. Aroos haddii la yimaadana waa makeup baa la marsan yahay. Niqaamku waxaan soo jeedin lahaa dowladda Somaliland, aan usoo jeedin lahaa in niqaamka in laga mamnuuco. Miyiga waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid iyadana inan miyigii joogto waan waayba. Hablihii reer miyiga ahaa islaan weynoo joogta mooyaane inan joogtaa ma jirtaba. Waayo caqabad waxa uu ku yahay in ay dadkiina isguursadaan. Ikhwaani fillaah, horta anu barnaamijkan aad iyo aad inta badan aan uga hadlay waa arrimaha qoyska. Muddo badanna barnaamijkan waan ku jiray, waa arrimaha qoyska. Caqabadooyin fara badan horta way ku hereerisan yihiin barnaamijkan qoyska. Caqabadahaas in badan oona ka soo hadalnay, caawana in yar baynu iftiiminana insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabnaa inaynu ka istaagno. Caadifad ha ku eegin, waxaad ku eegtaa qeybta saxda ah ku eeg. Caawa waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno insha Allahu tacaala niqaamku bulshadeena Soomaalida caqabad ma ku yahay mise kuma aha, mariba marka la eegayo dumarka aan weli guursan. Dhaqankeena soo jireenku waa la kala yaqaanay gabadha marwada ah iyo gabadha aan marwada ahayn. Hadda laakiin lama kala garan karo, astaan iminka lagu garan karaa ma jirto gabadhan ma marwa mise marwo maaha. Inantii marwadiina way niqaaman tahay, inantii dhallinyaradii ahayd ee aan weli guursanna way niqaaman tahay. Marka bulshada dhinac waliba xagga niqaamka marka laga eego, dadkeenii hore, dhaqankeenii hore, gabadhu markay marwada gamba madow bay qaadan jirtay. Waxaa lagu garan jiray waa marwo oo gambay sidataa baa la oran jiray. Gabadha kalena wax ka duwan gambada madow ayaa lagu garan jiray. Hadda laakiin caqabadaha dhalinyarta markay ay rabaan inay guursadaan, gabadhii waxaaba iyadoo maba kala garan karo gabadhan ma reer bay leedahay mise reer ma laha. Waxa kale inooga mid aan waxaan soo jeedin lahaa, aan culimmadan oo soo jeedin lahaa, masalada niqaamka ah, majority-ga waddankeenuna habluhu uma wataan diin ahaan 80%. Qaar diin u wata way jiraan, helidiina oo diin ahaan u wata, laakiin 80% waxa loo wato anu waan garan waayey. Marka hablihii iyagoo waxaad arkaysaaba aan asturnayn laakiin niqaama. Niqaamku waxaan soo jeedin lahaa dowladda Somaliland, aan usoo jeedin lahaa in niqaamka in laga mamnuuco. Waayo waxaan u arkay anigu weliba waxaa laga mamnuucaya kuwa aan guursan. Aan niqaamka hala wada mamnuuca male, gabadhu marwo hadday tahay ha xidhato, laakiin gabadha aan marwo ahayn niqaamka inay xidhan baan kula talin lahaa. Waayo caqabad waxa uu ku yahay in ay dadkiina isguursadaan. Inantii marka ay suuqa joogto way niqaamantay, markay jaamacadda joogto way niqaamantay, markay maxad dhiganayso way niqaamantay, mar waliba way niqaamantay. Aroos haddii la yimaadana waa makeup baa la marsan yahay. Haddii Facebook aad ku aragtana ama sawir la soo galana filter baa saaran. Inantii midabkeygii saxda ah meel loogu iman karo oo marka aad guursatid kadib baad arkaysaa midabkeyga saxda, midabkii saxda ee naturalka inuu kumaba arki kara ilaa markuu guursado mooyaan. Marka hablaheenni waxaan u baahanay si guurkii uu fududaado oo is araggii uu fududaado. Ragguna waxa weeyaan waxa aanu 80% gabadha aan ku qiimayna waa aragtida, waan laga soo dhiiban karaa. 20-ka soo hadhay waa akhlaaqiyaadkii, waa diinigii. Aragtida koowaad qofku waa inuu aad ku qanci karto. Maxaa keena aragtidii koowaad lagu qanci waayo? Dee gabadhi waaba niqaamanta. Marka waxaan odhan lahaa culimada niyo niqaamka hablaha aan guursan si loo kala garto gabadha marwada iyo gabadha aan guursan, dumarka niqaamka ha laga daayo. Waayo niqaamkana caqabad buu ku yahay in ay dhallinyaradii ay guursadaan, dookhoogiina ma heli karaan. Way haddii aad ku qanacdaan inaad qaadataan. Culimada inta badan waxaan u arkaa sida wax inaan wax xaaraantinimayn way fududahay, laakiin ina xal la helo. Nebi Maxamed alayhi salaatu dhaqamo fara badan buu ugu yimiday, wuu hirgeliyey dhaqamadii Carabtu. Waxyaaba badan garhku dhaqan carbeed buu ahaa, diin baa loo dhigay, dabxiga gowraca wuu jiray, waa la jiray, islaamig waa loo bedelay. Inagu maanta haddaba dhaqankeena Soomaaliyeed, inanka carbeed ee gabadhii u niqaamay ee wejigeyga qariyey, dee waxay heleen inaabtidii buu guursanaya, inadeertii buu guursanaya, walaashiibaa u raadinaysa. Waa community isku xidhan dhinaca qoyska. Inankii inadeerkii meel kale ma tegi karo, gabadhii baa u diyaarsan. Dhinaca markaad eegtana.
Dumarka Carabta oo kale 90% waxaa la odhan karaa midabkoogu waa isku mid. Waxay quruxdooda lagu kala gartaa inay gabadhu ilaadahay, inay dheg laadahay, inay xubin xubnaha ay jismiga un meel ay weyday unbaa ceeb loogu arkaa. Laakiin inagu bulshada Soomaaliyeed midabkoogu midab wax isku wada midab ma jiraan. Hooy inta wada dhalatay isku wada midab, dad waxaynu wada kala midab duwan, xitaa quruxdu meel iskuguma wada iman karo. Midabkeennaa kala duwan, samayskeena rabbaanigaa kala duwan, indheheennii baa kala duwan, sankeennii baa kala duwan, imadu kala duwan baynu nahay. Marka wax aynu ka qiyaas qaadan karno xitaa la odhan karo ma aha inan aanad arag ha lagu tuso oo ha la guursado. Waayo haddii maanta la idhaahdo ninkamuu guurdoon noqdo, gabadh ha raadiyo, muddo waxay ku qaadanaysaa inuu gabadhii cajibinaysa uu raadiyo. Kolba inan baad niqaam ka qaadaysa, walaal imaad cajibin dee inantiina qalbiga kama dhaawici kartid. Maanta oo dhan kolba gabadh baa qalbigayga dhaawacmaya inankaas maantaas aragteen. Bal inamada dhalinyarta u fiirso, kulanka koowaad ee guur markaad guurdoon tahay eed gabadhu geer fadhiisato, niqaamkaas caqabad buu ku yahay. Inan qurux badan qurux badan baad arkaysaa, kadib markaad aad kulankii is araggii uu dhaco, inantii quruxda ku taqaanay mahaba, hadhow waad ka noqonaysaa, haddana tukulaad ka noqonaysa. Waxaa laga yaabaa 50 dumar qaarkood dhalinyarta inay arkeen ninkii guurdoonkaa uu arkay oo inantii 50aad uu ku qancay. Waayo niqaamku wuxuu bixiyaa sawir qurux badan, waayo indhahan dadku way ka wada qurux badan yihin iyo sankaba, laakiin marka layska qaado midabka wax kalaa kuu soo baxay. Markaan waxaan odhan lahaa ummaddu marka horeba ha isku qanacdee niqaamka. Culimadu waxaan usoo jeedin lahaa iyo dowladda Somalilandba ba in fiiro gaara loo yeesho, laguna kala garto gabadhii marwada ahayd iyo gabadhaan marwada ahayn. Waa tala ahaan, culimada fiqiguna way eegi kartaa. Barnaamijka labaad een raba caawa inaan ka hadlo waxa weeyaan, ayaamahan miyigan aad uga shaqeeya oo hawlo badan aan miyigaasaan ka qabtaa. Miyiga waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid iyadana inan miyigii joogto waan waayba. Hablihii reer miyiga ahaa islaan weynoo joogta mooyaane inan joogtaa ma jirtaba. War maxaa idinku dhaco? Culimmadii baa gaafkii naga xaaraantinimaysa bay yidhahdeen. Inantiiba 8 jirba miyigii lagaga kaxaynaya. Gabadhuna haddii ayna helin meel aan lagu guursanayn meeshaa ma joogtaba. Miyigii markii lagu guursan waayey, hablihii way ka soo wada yaaceen, magaalay soo wada galeen. Magaaladiina maxaa lagu wada hayaa? Kuwii horaaba zaxmadii iyo jaam ku jiro oo guurkeennii markii horeuba yaryahayba. Marka taranta si ay u badanno, wani aan waxaan odhan lahaa culimooy, gaafka wixii xaaraana ee zina ah, zinada waa xaaraan, ummadda ha laga wacyigeliyo. Inaa ummaddu ay dhibaatooyin kale ka yimaadaan ha laga wacyigeliyo. Laakiin gaafku iyo aroosyada miyiga ka dhacayay waxa ku xidhan taran fara badan oo reer miyigeeniya. Reer miyigeennu 80% waxay ku tarmaan aroosyadaa ka dhacayay baryaha barwaaqada la isguursanayay. War waxaan leeyahay reer miyiga halkan fariinteeda waxaan uga diray waxa weeyaan, ha la soo celiyo aroosyadii reer miyiga lagu qaban jiray, waayo hablo badan baa ka guur ka dhici jiray. Aroos kasti waxaa laga yaabaa inay saddex dumar, afar dumar lagu guursado oo halkaa la iska caashiqo oo la iska helo. Taasina waxa weeyaan wixii haddaba xumaan ay ku dhex jirtana siday culimmadu haddaba uga saari lahaayeen, ha falkayga ha galaan. Waxbaa xaaraan un lama idhahdo, war sidee baan xal u helaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabo fara badan wuu islaamiyey, sina bunuugta islaamka halka lacaguhu yaalaanba wadaadadu qaar fara badan islaamig bay ka dhigaan wixii lacag ka soo gelayso, laakiin meelaha kale waa loogu rafacaa. War meelaha islaamig bunuugtiiba islaamig baynu ka dhignaye, bal aroosyo islaamiga ha la raadiyo oo dariiqo islaamiga oo wanaagsan oon arooskiina baaqi ku yahay, inantiina lagu guursanayo ha la helo. Fariinta kale aan u dirayo bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan, waa reer miyigeena miyiga ha lagu hayo taranta hablaha yaan laga soo kaxayn miyiga. Hablihii miyiga waad ka soo kaxayseen, magaaladan yaa ku guursanaya u joogaa? Inankii miyigii buu joogaaye. Miyiga ha lagu tarmo, taranta miyiga ha lagu hayo. Meelaha lagu tarmayna waa tuulooyinka iyo miyiga aynu ka warhayno. Nin waliba tolkii miyiga ha ka warhayo si aynu ugu taranno. Barnaamijkaygana intaasuu daaran yahay. Aad iyo aad baan isalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.